Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, hore ma isu weydiisay suuraddan la idhaahdo Suuratulmaa-ida oo ka mida suuradaha waaweyn ee kitaabka Ilaahay Qur-aanka, maxaa loogu bixiyey magacan Almaa-ida? Horta maa-ida macnaheedu waa maxay? Maa-ida waa xeedho ama waa weel cunto uu ku jiro, waana xeedhadii looga soo dejiyey samada reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waa caruurtii ku abtirsan jirtay Nebi Israa'iil oo ahaa Nebiyullaahi Yacquub, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Israa'iil wixii uu naftiisa ka xarimay. Israa'iilkaa naftiisa wax ka xarimayna waa Yacquub calayhi salaam. Ubadka uu dhalayna Banuu Israa'iil, ubadkii Israa'iil baa la idhahdaa ama ubadkii Yacquub. Haddaba reer Bani Israa'iil nebiyo badan baa laga soo saari jiray. Nebigoodii ugu dambeeyey ee Ilaahay ka soo saaro oo ahaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa waxa uu lahaa asxaab sokeeye ah oo aada ugu dhow, saaxiibadiisa gaarka ah, oo Qur-aanku ugu yeedhay alxawaariyiin, xawaariyiinta. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay xawaariyiintaasi inay ahaayeen muslimiin. Waxaa kaloo uu ku sheegay inay ahaayeen ansaarullah, kuwa Ilaahay u gargaara ama Ilaahay diintiisa u gargaara subxaana wa tacaala. Haddaba xawaariyiinta ayaa su-aal weydiiyey ghariib ah oo la yaab leh. Waxay weydiiyeen nebigoodii Ciise calayhi salaam, waxay dhaheen: Rabbigaa ma awoodaa inuu xeedho iyo weel cunta ku jirto samada nooga keeno? Markaasuu waaniyey oo wacdiyey oo uu yidhi: War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda haddaad tidin dad mu'miniina. Dabadeedna way jawaabeen oo waxay dhaheen: Waxaanu rabnaa inaanu cunno xeedhada cuntada ku jirta, waxaan kaloo rabnaa in qalbigu noogu xasilo oo qalbigu noogu dego, waxaan kaloo rabnaa inaanu hubsanno sidaad runta noogu sheegtay oo aan yaqiinsanno, iyo inaan markhaati iyo marag aan ka noqono. Markaasaa Nebi Ciise Ilaahay baryey oo yidhi: Rabbiyow, waxaanu ku weydiisanaynaa maa-idu ama weel ama xeedho cunta ay ku jirto samada nooga keento, taasoo noo noqonaysa ciid aanu ku farxi doono kuwa yaga dambe iyo kuwa yaga horreeyey labadaba, iyo calaamad iyo mucjiso adiga ka timi aan kugu garanno awooddaada, sidoo kalena Ilaahayow na arsaaq. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Waan soo dejinayaa maa-idada iyo xeedhada, hase ahaatee kaka gaalooba markaan soo dejiyo kadib waxaan u cadaabi doonaa cadaab aanan axad ka mida caalamiinta cadaabin. Aayaadkaas waxaa Ilaahay kaga warramaya ama qisadaas Suuratu Almaa-ida aakhirkeeda ama aayadaha u dambeeya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey, wuxuu markii ugu horreysay inoo caddeeyey in xawaariyiintu ay ahaayeen mu'miniin. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli. Ilahay wuxuu uhi: Waxaan u waxyooday xawaariyiintii oo ahaa saaxiibadii soke iyo saaxiibadii gaarka ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaam, oo tiradooda lagu qiyaasay ama la sheegay inay ahaayeen 12 saaxiib. 12-kaa Ilaahay baa u waxyooday. Waxyigaa u waxyoodayna culummadu waxay isku waafaqeen inuu ahaa waxyiga ilhaamka ee qalbiga lagu soo tuuro. Waayo Nebi Ciise nebi ka dambeeyey oo loo waxyooday may jirin. Nebi Ciise Nebi Maxamed nebi u dhexeeyey, Nebi Ciisena waxaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil. Marka waxyiga ku soo degay saaxiibadii Nebi Ciise, xawaariyiinta loo yaqaano, waa waxyi xagga qalbiga ah iyo waafajin ah iyo ilhaam, sida Ilaahay ugu waxyooday Nebi Muuse hooyadii: waa waxaynaa ilaa ummi Muusa. Nebi Muuse hooyadii Ilaahay baa u waxyooday, waa ilhaam oo qalbigeedu kusoo tuuray. Sidoo kale shinnida Ilaahay wuu waxyooday: waa waxaa rabbuka ila annaxli. Ilaahay wuxuu waxyooday shinnidii, wuu ku ilhaamiyey, wuu waafajiyey subxaana wa tacaala xagga qalbiga. Haddaba iyaga Ilaahay wuxuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu soo diray. Dabadeedna waxay dhaheen: qaaluu aamanaa washhad bianna muslimuun. Ilaahay waanu rumaynay, Ilaahayna waanu rumaynay, rasuulkiina loo soo dirayna waanu rumaynay, sidoo kale Ilaahu markhaati ka ahow inaanu nahay dad muslimiina oo isu dhiibay awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa inooga cad inay ahaayeen dad muslimiina. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Waxa ay xawaariyiintii dhaheen oo aad ku xusaysaan kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka, markii ay dhaheen Ciisihii ina Maryamow, waa Nebi Ciise calayhi salaam, ina Maryamow.
Hal yastatiicu rabbuka, rabbigaagu ma awoodaa, an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, inuu korkeenna ku soo dejiyo maa'ido ama weel xeedho ah oo cunta ay ku jirto? Marka ereyga ah ma awoodaa markay adeegsadeen, culimmadu way isweydiisay. Waxay dhaheen, ma shaki bay ka qabeen awoodda Ilaahay? Ila Ilaahay wax walba waa awoodaa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax kasta awood buu leeyahy jala wacala. Ma shaki bay ka qabeen? Waxay ku jawaabeen culammada Islaamka iyo mufasiriintu, shaki kamay qabin awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, ee aayadda macnaheedu waxay noqonaysaa, Nebi Ciise, adigu ma awoodaa inaad noo weydiiso Rabbiga inuu noo soo dejiyo maa-idada iyo xeedhada? Waxaa ku fasiray imaamkii mufasiriinta Ibnu Jariir Atabari raximahullah, waxaa kaloo ku waafaqay Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh. Waayo, haddaba waxay dhaheen, ma awoodaa rabbigaagu, adigu ma awoodaa inaad Rabbigaa weydiiso in uu noo soo dejiyo markaa xeedhada? Sababta ay sidaa u dhaheen culummadaas waaweyn mufasiriintuna waxa weeye, waxay ogsoonaayeen in ay ahaayeen dad muslimiina, oo waa kuwii lahaa Ilaahu markhaati ka ahow inaanu nahay dad muslimiina. Marka qofka muslimkaana waxa ugu fudud ee markiiba maskaxdaada soo gelaya waxa weye inuu aaminsan yahay qudradda iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, haddaba Nebi Ciise markii su-aasha ay weydiiyeen, waxa weeye waa waaniye. Qaala itaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Wuxuu yidhi Nebi Ciise, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka yaaba haddaad tihidiin dad mu'miniina. Mucjisaad raabsanaysaan, mucjisaad raadacaynaysaan, mucjisadu hadday timaado waxa ka dambeeya waa ciqaab iyo cadaab iyo cadho Alle, subxaan Allah. Oo ummadihii hore markay mucjisadu u timaado, hadday kufri ku dhacaan ama ay dambaabaan, waxa ku xiga waxayd halaag, subxaan Allah. Markaa mucjisaad dalbateen, mucjise haddaad dalbateen oo laydin tusana, waxa ka dambeeya ciqaab iyo cadaab buu noqonaya, subxaan Allah. Dabadeedna waxay dhaheen, qaaluu nuriidu an naakula minha. Ilaahay, Nebi Ciise la hadlay, waxaanu rabnaa, nuriidu, waxaanu rabnaa, an naakula minha, inaanu xeedhada cuntada ku jirta Ilaahay na siinayo inaanu cunno, watadma'ina quluubuna, quluubtayaduna ay ku xasisho oo ay ku degto. Ilaahay waan aaminsannahay, Ilaahay waan rumaysannahay, laakiin qalbigu inuu noo xasilaan rabnaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Ilaahay ka dalbaday inuu Ilaahay tuso sida uu wax u abuuro, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, awalam tu'min, war miyaanad aaminin oo Ilaahay inuu khaaliq iyo khalaaqii weynaa inuu yahay miyaanad garanayn? Qaala balaa, wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, haa Rabbiyo, waan ogahay, waan aaminsana, waan yaqiinsanahay inaad tahay alkhalaaqu alcaliim, inaad tahay Allihii abuuraha ahaaye uunkumaye sawiraya inaad tahay, waan aaminsanahay, walaakin liyadmaina qalbi, hase haatee waxaan rabaa ina qalbigu igu xasilo markaan arko waxa weeyaan khalqigii Ilaahay iyo qaabkii Ilaahay wax u abuurayay, qalbigaa iigu degayo o igu xasilaya. Dabadeedna iyaguna saasoo kale ayay u dalbadeen, waxay dhaheen watadma'ina quluubuna, quluubtu si ay noogu xasisho. Way aaminsan yihin inuu Ilaahay wax walba abuuro, wax walbana awoodo, laakiin qalbiga inuu noo xasilaba ayay dalbadeen. Waxa kaloo ay dhaheen, wanaclama an qad sadaqtana, waxaan rabnaa inaan ogaano inaad run noo sheegtay. Waxaa kaloo ay dhaheen, wanakuuna calayha min ashaahidiin, waxaan kaloo rabnaa inaan ka mid noqono shaahidiinta, macnaha markhaatiyayaasha, goobjoogayaasha maragga ah, inaan ka mid noqono mucjisadaasi marka Ilaahayna tuso. Marka afar arrimoodba way ku cileeyeen ama afar sababood bay sheegeen. Kow, inay cuntadaas cunayaan oo ay rabaan inay cunaan. Laba, in qalbigoodu ugu xasilo. Saddex, inay ogaadaan oo yaqiinsadaan runsheegnimada Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, iyo inay markhaati ka noqdaan mucjisada iyo aayadda Ilaahay samada ka keenayo. Haddaba Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay buu baryey oo dalabkii ay ka dalbadeen xawaariyiintu wuu aqbalay. Qaala Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaa calayhi salaam wuxuu yidhi, allaahuma rabbanaa, Ilaahayow rabbigiina abuurtayna uunkameena sawirayo, rabbanaa anzil calaynaa maa'idata min asamaa, waxaad noo soo dejisaa maa-ido iyo xeedhadaa weelka cuntadu ay ku jirto xagga samada nooga keen, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, oo ha noo noqoto ciidka iyaga horeeya iyo kii dambeeya labadaba ciid ha u noqoto. Marka ciiddaasi maxay tahay? Culammadu way isweydiisay. Qaar waxay dhaheen culammada mufasiriintu, ciiddaasi waxa weeye maalintaas Ilaahay soo dejiyo xeedhada waxay ka dhiganayaan ciid oo kuwooda hore iyo kuwooda dambaba maalin ay ku farxaan oo ciidabay u noqonaysa. Culamo kalena waxay ku fasireen, waxay dhaheen, yacni ciid waxaa looga jeedaa kuwa yagan hore, kuwan iminka jooga iyo kuwa kale oo aan iminka goob joogin, si ay xeedhadaa wax uga cunaan, dabadeedna maadaama ciidda la farxo iyaguna ay noola farxaan Ayaa halkaa looga jeedaa. Tay ahaataba, wuxuu dhahay Nebi Ciise: "Takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina." Ciid bay u noqonaysaa iyo farxad iyo mabsuud iyo wax lagu markaa farxo oo qalbigu ku dego kaayaga hore iyo kaayaga dambeba. Wa aayatan minka, iyo aayad xaggaaga ka timi, Rabbiyow, oo waa mucjiso na tusinaysa awooddaada khaariqa ah iyo awooddaada iyo markaa kartidaada iyo xooggaaga na tusin doonta. Waxa kaloo uu dalbaday Nebi Ciise oo uu ku ladhay intaa oo uu raaciyey: "Warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin." Ilaahuna arsaaq, adaa u khayr badan wax arsaaq, adaa ugu wanaagsane. Markaa saddex ciladoodba uu sheegay, ama saddex arrimoodba markuu ducada rabay, saddex arrimoodba uu sheegay. Mar wuxuu yihi: "Ilaahayow, hanoo noqoto maalintaasi ciid kaayaga hore iyo kaayaga dambe." Laba, mucjisana na tus. Saddex, xeedhadanna kuwa daadinayo, beerdareynayo, markaa xumaynaya manihine, waanu arsaaqadan cunayno, quudanayno weeye. Ilaahay ducadii wuu aqbalay. Wuxuu ka aqbalay ruuxullah wa kaliimullah, ruuxdii Ilaahay iyo kaliimkii Ilaahay iyo kelmaddii Ilaahay kusoo tuuray Maryama oo ahaa Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan idinku soo dejinayaa korkiina maa-idada iyo xeedhada, waan idin soo dejinaya. Faman yakfur bacdu minkum," haddaba intaa kadib kii gaalooba ama juxuud iyo kufri ku dhacee diida marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, "fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin." Kaa waxaan u cadaabayaa cadaab aanan cadaabin axad ka mida caalamiinta. Subxaan Allah, cadaab aada u daran buu Ilahay cadaabaya, waayo mucjisada intaa la eg buu arkay, markaasu haddana gaaloobay. Waxa weeye, subxaan Allah, cadaab daran ayaa qofkaa la cadaabaya. Haddaba culimmada Islaamku waxay dhaheen, dhowr qolba way sheegeen. Qola waxay tidhi: waa Ilaahay waa soo dejiyey subxaana wa tacaala maa-idadii iyo xeedhadii. Markii la soo dejiyey baa kuwoodii horiyo kuwoodii dambeba cuneen, oo xeedhadaa waxaa lagu sheegay inay ku jirtay samak, waa kalluun ama xuut, kalluun weyne xuutka la ydhaha badda ku jira, libax badeed bay Soomaalida qaar u taqaanaa, aweyn ayaa ku jiray. Culummada ama riwaayaadka qaar waxay sheegayaan iyo 7 rakiif oo ah markaa rootidii lagu cunayay. Culimo kale waxay dhaheen mayn, thimaar bay ahayd, midho ayay ahayd xeedhada waxaa ku jiray. Midhadaasi, midhahaas ama hilibka ama cuntada xeedhada ku jirtaa, ma jannaday ka timi mise samada ayay ka timi? Qaar waxay dhaheen jannaday ka timi iyo Ilaahay baa u keenay. Qolo kalena waxay dhaheen maya, samadaasaa Ilaahay ku abuuray, kun fayakuun, aha wuu yahay, saasuu Ilaahay ku abuuray, markaasuu Ilaahay saa u arsaaqay. Cuntadiina way cuneen. Markay haddaba cuntadii cuneen, waxa xeer ahaa ama sharci ahaa, sida ay sheegaysa riwaayadaha qaari, in cuntadaas aanay khabaynin oo khiyaamaynin. Sidee u khabaynin? Macnaha cuntadaa markaad cunto, calooshaadu intay qaadun baad qaadanaysa, laakiin ma khabaysan kartid oo berri toole ta la cunayo ma dhigan kartid. Marka qaar reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa cuntadii qaatay oo khabeeyey. Markii ay khabeeyeen ayaa Ilaahay cuntadii dib u rafciyey oo waa la ciqaabay cadaab aad iyo aada u daran. Oo xeerka la socday waxa weeye imtixaan. Marka Ilaahay arrin keeno, imtixaankeedana wuu keenaa. Cuntadaa cun, laakiin ma khabaysan kartid, berri toolena dib uma dhigan kartid, iminka cun. Waxaa kaloo culammada Islaamku ay sheegeen markay ka warramayaan almani wasalwa, cuntadii maniga iyo salwiga ahayd, hilibkii shimbireedkii markaa dubnaa iyo khudaartii wanaagsanayd ee la socotay ee Nebi Muuse xilligiisii reer Bani Israiil lagu soo dejiyey, iyaguna saasay ahayd oo maalintaa way cunayaan, way ka dhargayaan, ma xabaysan, ma khabaynayaan, mana qarsanayaan, berrina dib uma kaydsanayaan. Hadday kaydsadeenba waaba markaa laga manciyo, mani wasalwaagii waaba laga joojiy. Waayahay, calaa kulli xaal, imtixaankaasaa markaa ku jira reer Bani Israiil. Markii haddaba ay khabeeyeen oo qarsadeen oo ay kaydsadeen, xeedhadii Ilaahay sare u qaaday. Culimo kale waxay dhaheen markii Ilaahay uu yidhi "Faman yakfur bacdu minkum", qofkii ka gaaloobay intaa kadib waxaan cadaabaya cadaab aanan axad ka mid ah caalamiinta aanan cadaabin, ayay dalbadeen xawaariyiinta iyo saaxiibadii soke ee reer Bani Israiil, Nebi Ciise saaxiibadiisa ahaa, ay dhaheen: "Bes, mar haddii ciqaabka intaa la eg uu ka dambeeyo mucjisada, uma baahninba xeedhada." Qola ayaa saa ku fasirtay. Qoladaasi aad bay u yaryihiin, laakiin jamaahiirta culammada Islaamka o dhan iyo mufasiriintu waxay qabaan, waana sida saxda weeye, in xeedhadaasi soo degtay, leanno Ilaahay baa yidhi: "Qaala Allahu inii munaziluhaa." Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: "Waan soo dejinayaa." Mar haddii Ilaahay yidhi "Waan soo dejinayaa", ballanta Alla kama baxo, axdi uu galana kama baxo, ereygiisana lama bedelo. Wuu soo dejinay, waanu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sababta loogu bixiyey Suuratulmaa-ida, maa-idana waa xeedhada reer Bani Israa'iil.
Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala ayay qisadu ka waramaysaa, ama suuraddaas ay ka waramaysaa qisada, taasaana loogu magac daray suuradda cadiimka ah ee weyn ee ka mid a toddobada suuradood ugu dhaadheer Qur-aanka, axkaamta diinta Islaamkana laga qaato. Wallahu tacaala aclam, Ilahay baana xaqu og. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.